بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Casharkani maanta wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano acceleration, karaar. Acceleration, karaarku, is defined as the time rate of speed or velocity. Waxaa lagu qeexaa markaa sida xawliga, waqtiga ama xawaaraha. Yani taasi waxay la dhigantahay markaa acceleration equal to change in speed or velocity, xawaaraha isbedelka macnaha ama kala jaridda xawaaraha ama xawliga loo qaybiyey time. Mar walbo change aad aragtid, laba speed ama laba velocity ayaa la kala jari doonaa insha Allah. Waa haddii laba xawaare lagu siiyo wey, haddii kalena sideed unbaad u isticmaalaysaa. Acceleration markaa ee small baa loo soo qaataa, equal to velocity or speed over time. Speed waayo v small baan arki jirnay, velocity dhib ma jiro, v small unbaad usoo qaadanaysaa, loo qaybiyey time, xawaaraha ama xawliga oo loo qaybiyey waqtiga. Haddaba aan casharkeeni speedka aan dib ugu laabane, maxaa lagu heli jiray speed? Waxaa lagu heli jiray length oo loo qaybiyey time ayaa lagu heli. Length oo loo qaybiyey time. Length oo loo qaybiyey time markaan ku leeyahay, meesha lengthka maxay ahaan jirtay? Distance over time. Distance s small ba loo soo qaadanay, laakiin distancega maxaa lagu cabirayay? Length baa lagu cabirayay oo meter ahayd. Over timena dhib ma jirto, timeka waan wata. Sida awgeed length over time baa lagu cabiraa. Lengthkan muxuu yahay haddii lagu dhahan? Waa distancegi. Timekan waa timeka isaga. Over time tan caadiga ah waxay la dhigan tahay marka speedka maadaama uu yahay length over time uu yahay oo haddana loo sii qaybiyey time kale uu yahay. Haddaba xisaabta waxay u qoran tahay ama qaacidadu waxay u qoran tahay fraction iyo number. Fraction over number bay u qoran tahay. Iska jira marka fraction over number hadday wada kulmaan, fraction oo loo qaybay number haddaad aragtaan, numberka sida xaadiga hooseeya hal ayuu leeyahay. Halkan ayaad waxaad ku dhufanaysaa lengthka. Time tan waxaad ku dhufanaysaa time. Haddaba miyayna noqonayna markaa one lagu dhuftay length, hal lagu dhuftay length maxay noqonaysaa markaa? Lengthkeeda unbay noqonaysaa oo loo qaybiyey time lagu dhuftay time maxay noqonaysaa markaa? Time times time. Ilan length oo lagu dhuftay hal bay noqonaysaa oo loo qaybiyey time oo lagu dhuftay time. Length times one maxay noqonaysaa marka? Length bay noqonaysaa loo qaybiyey time times time waa hal t ka soo qaado, kadibna maadaama ay laba ay yihiin square dhe. Marka length maxaa lagu cabirayay? Meter loo qaybiyey timena maxaa lagu cabirayay? Second. Second s soo qaado, laba lagu jibaaray. Marka acceleration muxuu noqday marka? Meter per second square. Oo ka marka acceleration meter per second square. Haddii meter loo qaybiyey second square haddaad fahmi weydo, wadadan qaabka hadda aan maray ayaad maraysaa, kadibna waad soo saaran kartaa sida anigaba hadda aanu soo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.